Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa suuqa weyn ee magaalada Hargeysa waxa uu ka fuliyey howlgal uu ku soo xareynayo lacagta kaashka ah ee Somaliland shilin, isla markaana uu ku sii deynayo suuqa lacagta dollarka ah, si uu hoos ugu dhigo kor u kaca shilinka Somaliland. Howlgalkan oo horkacayay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim Dalmar, waxaana uu agaasimaha guud sheegay in howlgalkan Baanka Dhexe uga dan leeyahay sidii uu wax uga qaban lahaa kor u kaca uu sameeyey shilinka Somaliland, isla markaana uu xasilin lahaa suuqa. Geesta kale, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe waxa uu ugu baaqay ganacsatada iyo sariflayaasha kale ee dalku inay ku dhaqmaan sixirka uu jaangooyo Baanka Dhexe ee Somaliland dhinaca sarifka.
Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa inaan farriin u diro ganacsatada, hadday noqoto ganacsatada ka shaqaysta isku sarifka lacagaha qalaad, hadday noqoto ganacsatada ka ganacsata ashyaada duruuriga ah ee bulshadu ay iibsato. Markaaad lacagtu isugu beddelaysaan bulshadu, waxa weeyaan horta waxaa waajib idinku ah inaad bulshadiina u naxariistaan. Waxaa weeyaan wuxuu xoolaha kugu xalaaloobayaan markaad bulshadii u naxdo. Laakiinse kuwa manaxayaasha oo aanan jeclayn bulshadii ee aan dan ka lahayn, waxaa la farayaa qofka rate-ka baanka khilaafa in tallaabo adag laga qaadi doono, liisankana lagala noqon doono. Hadduu noqdo sarifle, hadduu noqdo ganacsadana, tallaabaynu ka qaadi doonaa. Maanta suuqa rate-ku waxa uu marayaa 9,900, waxa weeyaan oo gacanta hore ah, gacanta dambena waa 10. Maalmo gudahoodana waynu ku dejin doonnaa, rate-kiisa caadigaana waan ku celin doonnaa. Marka waxaa weeyaan bulshaduna waxaa lagu wargelinayaa qofkii intaa wax ka badan idinkugu dhufta ama idinka qaada, na soo wargeliya baanka dhexe, annagaana tallaabo ka qaadi doona insha Allah hadduu Alla idmo. Ama la soo xidhiidha lambarrada baanka dhexe ama yimaada goobta xafiiska cabashooyinka bulshada.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweeyey shaqadan uu Baanka Dhexe ka fuliyey suuqa weyn ee magaalada Hargeysa sariflayaasha kala duwan ee ka howlgala suuqa, iyagoo Baanka Dhexe ku ammaanay sida uu dadaalka ugu jiro sidii uu hoos ugu dhigi lahaa kor u kaca uu sameeyey shilinka Somaliland.
Haddii aan nahay ururka sariflayaasha, waxaannu si weyn u soo dhowaynaynaa tallaabada wanaagsan ee bangigu qaaday, taasoo ujeeddada laga leeyahay tahay si shilinkeenna Somaliland uu noqdo mid taya leh, isla markaana bulshada wax fiican u jara. Waayo, maalmaha dambe waxaynu dareemaynay waxoogay yara ayaynu dareemaynay waxoogay yara kor u kaca. Ilaahay baa mahadle. Sida runtii maaha markii koowaad iyo markii labaad, laakiin Baanka Somaliland oo uga mas'uula qaranka shilinka Somaliland uga mas'uulihi, mar kasta oo ay wax yaro kordhaanba ama wax la dareemaba, wuxuu qaadaa tallaabo muhiimah oo aad iyo aad ay u soo dhoweeyaan shacbiga iyo dhammaan ururka sariflayaasha Somaliland. Dhammaanta aad baan u soo dhoweynaynaa tallaabadaa u qaaday, waana arrin aad iyo aad u muhiima. Dhammaan ururka sariflayaasha Somaliland waxaa leeyahay, maadaama bangigu uu heegan ku jiro oo mar walba uu garabkeena taagan yahay, wax allaala wixii dhib inagu soo kordhinayo, wixii aynu dareennana uu tallaabo ka qaadayo, inaynu isgarab taagno bangiga. Innagoo horeba u garab taagneen, waxaan jecelahay inaynu mar labaad isgarab taagnay, mar saddexaadba. Tallaabo kastoo bangigu qaadayana qayb baannu ka nahay. Haddaan ururka sariflayaasha nahay, qayb libaaxle ayaannu ka qaadanaa mar walba. Waayo, waxaad ogedeen shirarkii hore noogu socday iyo tallaabooyinkii aannu qaadnay waxay dhaleen tan maanta taagan ayay dhaleen. Oo waad arkaysaan iminka wax horteeda taagan bangigii Somaliland oo dadka ka xaraynaya shilinkii Somaliland oo siinayana doolarkii, siiba sariflayaasha liisanka haysta. Waxaan bulshada Somaliland ugu bushaaraynayaa inay shilinkooda ay ilaashadaan, waayo ummad walba waxay wax ku tahay ilaashka shilinkooda ayay wax ku tahay. Haddii aanay ummad ilaashan shilinkeeda iyo waxay ciidu wax ku kala iibsanayso, dee ummad ma noqonayso.
Baanka Dhexe wuxuu maanta maaragtay fuliyey sidii ballanku ahaa shalayto inuu suuqyada sarifka dollar soo geliyo, taasoo lagu xasilinayo suuqyada sarifka ah oo beryahan dambe laga dareemayey maaragtay kor u kac xagga shilinka ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxa weeye baanka dhexe qiimihii wuu soo celiyey, 990 baa gacanta hore lagu kala qaadanaya. Dhammaan bulshada Somaliland waxaan ku baraarujinaynaa, haddaanuna sariflayaasha dalka, in qiimaha sarifka uu baanka dhexe isagu maamulo, si maalinla ahna uu u soo geliyo qiimo rate-ka ah, taana baanka dhexe uu yahay awoodda koowaad ee xasilinta suuqyada sarifka inuu isagu leeyahay.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.